Fursaddan ii siiyey inaan wax ka iraahdo dhacdadii runtii foosha xumeeda ku dhacda walaasheen Dalays. Mudane guddoomiye, sida uu qabo dastuurka federaalka qodobkiisa 70aad, xildhibaanka fikirkiisa ama codkiisa wax dhibaato ah inay ka soo gaarto ma ahan. Sidoo kale dacwo laguma qaadi karo, lama xiri karo, lama baari karo qof ahaan ama hoygiisa meesha uu ku nool yahay ama uu degan yahay. Sidoo kale qodobka cutubka labaad ee dastuurka ee ka hadlaya xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda muwaadiniinta, isaguna sidaas si lamida wuxuu u qeexayaa in xorriyadda, nabadgelyada, qofnimada la ilaaliyo, sidoo kale xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta, xorriyadda kulanka, bannaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareedka. Sidoo kale xaqa deegaanka iyo dhaqdhaqaaqa isku socodka, xaqa isku socodka iyo xaqa helitaanka macluumaadka, isaguna si faahfaahsan ayuu u qeexaya cutubka labaad ee dastuurka ee ka hadlaya xuquuqda iyo xorriyaadka. Sidoo kale, mudane guddoomiye, qodobka 127aad ee ka hadlaya mabaadi'da ciidamada amniga ay tahay inay dhowraan, wuxuu sidoo kale qeexayaa dhowrista talinta sharciga, hay'adaha dimuqraadiga iyo xuquuqda asaasiga. Sidoo kale u heelanaanta ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee aan ku dhaarannay annagana golihii sharci dejinta aan u nahay, furfurnaan iyo oggolaansho isla xisaabtan in lala xisaabtamo hay'adaha dowladda ee amniga, iyo inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda oosan siyaasadda ku dhex milmin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waayadan dambe waxaa caado iska noqotay in hay'addii nabad sugidda hay'adaha dalkan uu leeyahay amniga ka mid ah runtii la siyaasadeeyo, caburin loo isticmaalayo, dilo loo isticmaalayo. Tusaale haddaan u soo qaato marka, mudane guddoomiye, waa ku faraxsanahay saraakiil xildhibaanaha oo hay'addan ka soo shaqeeyana maanta inay nala joogaan oo goobjoog u yihiin oo baarlamaanka ay ka tirsan yihiin. Falkan nin oday ayaa waxaa la yidhi hadda kahor subxaayaa sanka ka martaa la yidhi, markaasuu sanka iska jaray. War maxaa sanka iskaga jaraysaa baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi subxaayadan hadda baal inay tahay waa ogahay in martaysan soo laabanayn, laakiin sankaan waxaan u gooyey uu yidhi halaqmareyn inuu noqdaan diidayaa yidhi meeshaan, marka saasaan sanka iskaga jaro yidhi. Hay'addan, mudane guddoomiye, markii dad siyaasiyiina guryahooda inta ku weerartay oo dad lagu laayay, la aasay ayagoo ehelkooda aysan ka warqabin oo cid kala xisaabtanta aysan jirin. Markii nin senatara oo ka tirsan aqalka sare gurigiisa loogu dhaca oo xaaskiisii oo masquul ku jirta ay ugu galeen. Markii madaxweynayaashii dalkan soo maro xasaanada ku lahaa oo dastuurka ilaalinayay ayraboorka isbaara inta loo dhigta la yidhi diyaaradihii ma bixi karaan oo looma ogola. Marka wasiir ka tirsanaa xukuumadihii dalkan soo maro, weli wasiirka arrimaha gudaha, ayraboorka inta loo istaaga la yidhi ma bixi kartid oo meela aadi kartid lama arko. Markii wasiirro ka tirsan dowlad goboleedyada qaarkoodna dukumiintiyadii laga qaata, qaar kalena inta ayraboorka yimaadeen laga katiinadeeyey xabsiyada la dhigay, way iska caddeed horta waxa loo soo socda xildhibaanadan inay yihiin. Berrina diidi maayo guddoonka baarlamaanka isla sidoo kale in lagu sameeyo. Mudana guddoomiye, aniga waxay ila tahay falkan foolxumada ee gabadha xildhibaanada xasaanadeeda lagula xadgudbay oo dastuurkii iyo shuruucdii dalkan u yaalla lagula xadgudbay, aniga waxay ila tahay xisaab la'aan inuusan hortanada marin. Waxaan ku talinayaa, mudane guddoomiye, hay'addu waxay leedahay taliya, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in meeshaan inta la keeno sababta arrintaanu ay ku dhacdo intaanoo gobodfalana lagu geysanayo dadka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiintii dalkan xilalka ka soo qabtay iyo kuwa hadda hayo xasaanada laba in wax laga weydiiyo lagula xisaabtamaa, mudane guddoomiye, aan soo jeedinaya. Cid sharciga ka weyn lama arko, cid ka dhuuma kartana lama arko. Inaan yeelno maalin kasta in dastuurkii annagu dadka Soomaaliyeed aan wakiilka uga nahayn sidaan loogu xadgudbo oo mas'uuliyiintii iyo muwaadiniintii si isla isku mid a maalin kasta xuquuqdoodii lagu tumanayo, mudane guddoomiye, wax la aqbali kara ma ahan. Tale ahaan waxaan soo jeedinaa ha loo yeero Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hana lagula xisaabtamo. Meeshaan isaga mas'uulka ku-xigeen aanan anagu la xisaabtamaynin, waxaanan la xisaabtamaynin sarkaal la adeejiyo aeroboort jooga, waxaanan la xisaabtamaynin mid checkpoint fadhiya. Mas'uuliyadda bilowgeeda iyo dhammaadkeeda asaga ayaa qaadanaya, in lagula xisaabtamaa qabaa, mudane guddoomiye. Aad iyo aadana mahadsanta.